Haddii aan buuggan heli lahaa sanadkan sanad ka horeeya, hubaal waxaan aaminsanahay inaan joogi lahaa meeshaan maanta joogo meel ka sarreysa. In badan oo aan raadinayay qorshe saxa oo noloshada ku maareeyo, hubaal buuggan wuxuu noqday kii sida saxda ah u maareeyey. Hubaalna wuxuu ii sheegay qaabka ugu fiican ee loo qorsheyn karo sanadka. 2018 wayna dhaaftay. 2019 mabaynaa moodayn inuu saasoo dhan u dheereynayo. 2020 waxaynu ku qaadanay guryaheenna sanadkaasoo dhan. 2021 waxay noqotay sanad kale oo iyaduna aad moodday inay bil ka yarayd. 2022 oo aynu moodayno inay sida dhaamaysana, waxaad moodaaba inayba intii kale oo dhan ay kaba wada dartay oo aanay xitaa isbuucba xitaa la ekeen. 2022 dhammaantood waxayna dhaafeen inagoon gaadhin badi hadafyadii iyo qorshayaashii waaweynaa aynu lahayn. Mararka qaarkood waxaan isweydiinaa, ma waqtigii ayaa barakada laga qaaday mise hadafyadii aad qorateen ayaan ahayn kuwo suurtagal ah? Wixii tegey way tegeen, dibna uma soo noqonayaan. Wixii inaga khaldamay ayuunbaa u baahan in dib loo saxo, sidoo kalena inta soo socotana in laga faa'iidaysto waqtiga joogtada ah, mustaqbalkana la isku diyaariyo. Haddaba saaxiib yaal, intaynaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto boggeennan oo aad ka mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Haddii aad nagala socoto dhanka Facebook, waxaan ku leenahay like iyo follow dhe. Sidoo kale dhanka YouTube haddii aad igala socoto saaxiib, bartaasna waxaan rabaa inaad subscribe tiraho oo aad ka mid noqoto asxaabta igu xidhan. Haye, programkan gaarsiiyey asxaab fara badan. Waxaan u baahanahay inaan helo boqolaal kun oo asxaab ah oo aan isku mid nahay, inaan wada dhigano hadafyada 3 bilood, sidoo kalena aan isku noqono dad isku ilaaliya hadafyadaas ay qorteen. Adigana waxaan rajeynayaa in sidaas si la mid ah aad adiguna nala dhigan doonto. Sidoo kale programkana share garey oo gaarsiiya asxaab fara badan oo innaga inala mid ah oo sidoo kale tabaya 2022 oo garan waayey inay bil ahayd iyo inay sanad ahayd, laakiin 2023 aan soo wada dhaweyno. Programkana share garay. Haddaba waxaan hayaa xal aada u weyn oo aan kaga gudbi karnaa sanadkan. Waxaa jira buug nolosheedoo dhan bedelay markii aan akhriyey. Runtii buuggaasi waxaad moodaaba inuu 2023 ifarayey fariimahan inaan ku dhaqmo. Waa buug runtii haddii adiguna aad hesho aan kuu damaanad qaadayo in sanadkan aad si weyn uga faa'iideysan doonto, dhammaan hadafyadaadoo dhanna aad meel wacan ku hubsan doonto. Sanadadii hore waxaan aad iskugu taxallujin jiray inaan 12 bilood hadafyadooda qorto si aan dhammaan 12-kaasba u gaaro, balse laakiin 6da bilood ugu horeeya waa iga marhabaabi jirtay. Waxaanan garan waayi jiray wixii aan qabtay iyo wixii aan rabay inaan qabto iyo wixii aan gaaray iyo waxaanan gaarin weli. Taasna waxay igu keeni jirtay niyad jab inaanan wax badan qaban, sidoo kalena waqtigu meesha ii qaado aan marba u raaco. Buuggan magaciisa waxaa la dhahaa 12 Week Year, oo ah buug run ahaantii haddii aad si wacan u akhriso, sidoo kalena nuxurkay micnaha guud ee ku guda jirana aad fahamto, runtii waxaad dhigan doontaa hadafiyo dhayman ah, dhayman iyo dahab ah. Dhammaantoodna waxay noqon doonaan kuwo aad naftaada aad kula xisaabtato, hadafyo aad gaadho in waxa weeyaan aad ka mardhaliso. Haddaba buuggani waxa uu dhigayaa in ay ka duwan tahay sidii hore, inaanay jirin wax loo yaqaano amaba aanad waqtiga iskaga lumin 12 bilood, laakiinse aad waqtigaaga iyo focuskaaga saarto 12 isbuuc. 12 isbuuc marka bil ahaan loo dhigo waa 3 bilood. Yacnihii buuggan wuxuu kuu sheegayaa inaad sanadkaaga u jajabsato qaybo yaryar oo ah saddex saddex bilood, 12 isbuuc, 12 isbuuc, 12 isbuuc, 12 isbuuc. Marka afar 12 isbuucaad marka la isku geeyo waa hal sano ama 12 bilood. Marka wuxuu ku leeyahay waxba ha iswareerin saaxiib, 12-kaagan bilo, 12-kaagan isbuuc focuskaaga awooddaada saar, yacni January, February iyo March. Qaybtaas qoro hadafyada aad leedahay. Kadib marka aad March ka gudubto, Abriil, May iyo June, July, August iyo September, October, November iyo December, saddex saddex bilood. Marka waxaa fududaanaysaa inay kuu kala caddaato hadafyada aad rabto inaad gaadho. Waxaa si weyn kugu muuqanaysaa wixii aanad gaadhin oo dhan. Waxaa kuu muuqanaya dhammaan tallaabo kastoo aad samaysay, wax kastoo qaaday, wax kastoo aad ka gungaadhay iyo wax kastoo aanad ka gungaadhin, riyo kastoo aad leedahay inaad gaadho iyo mid kastoo aanad gaadhin. Tani waxay kuu caddaynaysaa, si wacan aad u ogaanaysaa tallaabo kastood qaadayso. Ma noqonayso sidii markii hore ahayd biyaha shuban, waxa weeyaan meesha aad u carartaa waa meeshii kale ahayd. Tani ma ahan sidii tii hore oo kale, haddii ay kuu qabsoomi weydo inaad niyad jabto. 3 bilood keliya waad dareemi kartaa, waadna sawiran karaysaa, si weyn baanaad u arki karaysaa waxaad qaban karto. Markaan isdhahno hal sano qorta hadafyadii aad lahaydeen, Waxaa dhacaysa waxyaabo inaan awoodin marka qaarkood isku qaadno, laakiin 3 bilood way fududahay run ahaantii inayn si wacan u arki karno tallaabo kastan qaadayno. Faa'iidooyinka koowaad ee ugu weyn ee buuggani leeyahay waa inay si cad ay kugu muuqato hadaf kasta ood leedahay. Yacni 3 bilood marka ku dhaho wixii aad rabtay inaad qabato, aad bay kugu muuqanaysaa. Yani waxaa oranaysaa January waxaasaan qabanayaa, February waxaasaan qabanayaa, Marchna waxaasaan qabanayaa, adigoon wax badan oo badan badan isku hawleynin. Marka aad bay kugu muuqanaysaa hadaf kastoo aad leedahay qabo. Taas marka maxay kor u qaadaysaa? Markay si wacan kugu muuqdo dhammaan hadafyadaad leedahay aad qorato, inay kor u qaaddo xawaarahaaga aad ku gaadhayso dhammaan hadafyadaada oo dhan. Qodobka labaad, buuggani wuxuu kor u qaadayaa tallaabooyin muuqmuuqda inaad gaadho. Yacnihii hadaf kastoo aad dhigato bishaas, ama way kuu muuqanaysaa haddii aad gaadho, haddii aanad gaadhana way kuu muuqanaysaa. Marka haddii aad ka guul gaadho hadafkaagaas, wuxuu noqonayaa mid weyn oo si weyn kugu muuqda. Wuxuu kor u qaadayaa inaad naftaada la xisaabtanto. Haddii aad gaadho hadafyadaas aad bishaa dhigatay, saddexdaa bilood aad dhigatay, iyo haddii aad gaari weydo, laba goorba waxay noqon doontaa isla xisaabtan buuxda oo aad naftaada la yeelanayso. Haddii aad gaari weydo, waxaad isweydiinaysaa sababta aad u gaari weyday, kadibna waxbaad ka bedelaysaa 3da bilood ee xiga. Laakiinse haddii aad gaadhana, naftaada ayaabaad ku abaalmarinaysaa oo maalinta xaflad weyn oo annaguba aan kaagala soo qayb galno ayaad dhiganaysaa. Inay noqono dad tallaabooyinka yaryar ee maa bilba bil u dhiibayso, saddexdaa bilood 3 bilood oo kale u dhiibayaan, in dhammaan sanadkeenu dhan noqdo sanad dahabi ah oo aan ka faa'iidaysanay. Waxaa jira abuur ahaan qaab aynu samaysannahay oo Rabbi subxaana watacaala inoo abuuray, oo ah markaynu maalinkaas hadafyadeena guul ka gaadhno, waxaa isbedela qaabka aynu u fikirayno. Qaabkaynu u fikiraynaana markay isbedelaan, waxaa isbedelaya qaabkan wax u arkayno. Qaabkan wax u arkayna markay isbedelaanna, waxaynu noqonaynaa dad aan caadi ahayn oo gaadha hadaf kastoo ay dhigtaan. Marka fikirkeenu dhan way isbedelayaan. Waxaan noqonaynaa dad naftooda aada ugu faraxsan markay maalin walba aragno nafteennii oo gaadhaysa hadaf kastoo aynu dhigano. Saaxiib, anna waxaan rajaynayaa in buuggani noqon doono mid noloshaada o dhan ku anfici doona oo waxa weeye wax badan ka bedeli doona.